Dhigantii xadhiga Tawfiiq baa kasii udgoon.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa munaasabad ballaadhan loogu qabtay dufcaddii shanaad ee ka qalanjibisa Maraakisu Towfiiq ee magaalada Hargeysa, taalla xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa. Tirada ardayda loo qabtay munaasabadan ballaadhan ayaa ahayd 121 arday. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, waxgarad, waalidiin iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreynna waxaa munaasabadda ka hadlay oo ka sheekeeyey marxaladaha ay soo martay intii ay jirtay madarasadu maamulaha madarasada Yuusuf Cumar Cabdilaahi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ardayda aynu maanta u fadhino waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaad maanta soo gaadheen hadafkeennii amba guusheennii aynu u soconnay, aynu mar uun inaynu Qur-aanka dhammayno amba alqiraa'a wa kitaab aynu dhammayno ayaynu maanta u fadhinaa. Markiskeenna Markisu Tawfiiq waxaa la aasaasay 2016-kii bishii toddobaad 11-keygii, waxaana lagu aasaasay attaqwaa iyo Alla kacabsi. Waxyaabaha la aasaasaya amba la dhisaya way badan yihiin. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu yihi: markaad arrin goysaan, fa idaa cazamtum fatawakal cala Allah. Markaad arrin aada go'aaminaysaan, kow waa inaad Ilaahay tala saarataan. Arrinkan u aas-aasnay waxay ahayd markiskeenna Armarkisu Tawfiiq inaan loogu adeego xaafadeenna 150-ka iyo ciddii ka faa'iidaysanaysa, yar iyo waaweyn bale ayaynu ku aas-aasnay, iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebi sala Allahu calayhi wasalame ina kor loogu qaado. Maanta innagana markhaati ka ah xalfaddaa aanu maanta fadhinaa ama dafcaddaa maanta aynu u fadhinaa. Intaa markiiskeenu furnaa waa dafcaddii shanaad ee maanta ka baxasa. Markiskeenu Markisu Tawfiiq waa markis barakaysan oo ikhlaas iyo tawxiid lagu aas-aasay, walaalayaal weeyaan. Waxaanu rajaynaynaa ee kale markiskeenna waxa ka howlgala. Horta markiska waan ka hor dhacay, waxaanu ku bilownay waa laba macallin bay ahaayeen iyo saddex arday. Maantana wuxuu kor u dhaafay 500 oo arday iyo 10 macallin.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay oo hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo waalidkii ka soo qayb galay xafladda, oo iyagu dhammaantood u hambaliyey una duceeyey ardaydii ka qalanjibisay madarasadaasi Al-Tawfiiq.
Ee lagu karaameynayo da'yarta Qur-aanka Kariimka ah xifdiday amba khatimtay Qur-aanka, khatim samaysaanba xifdi labadaba, Markisu Tawfiiq. Waxaan leenahay hanii'an lakum, jazaakum Allahu khayr. Da'yartaasi hablaha iyo inamada labadaba wax wanaagsan baad barateen. Gaar ahaan habluhu zamankan waxay la kulmeen nimco wanaagsan. Xiliyadii annagu aan wax baran jirnay way ku yaraayeen habluhu, waxbarashada laguma dari jirinba. Dumarka beryi hore waxba lama beri jirin, de waxay iska ahayd jaahili. Laakiin markaad taariikhda Islaamka eegto, wuxuu ka waalidkii u horreeyey wuxuu ka hadlay kaalinta ay gabeen raggu ee ay dumar ku jiraan. Dee haddaad taariikhda Islaamka akhrido, dadka muuqday ee wax taree soo baxay dumar baa ka dambeeyeyba gebigoodaba. Culammada la yaqaane caanka awoomay ahaayeenba, waalid raga may lahayn, dumar mooyaane. Hadday Imaamu Axmed tahay, hadday Imaamu Shaafici tahay, hadday Maalik bin Anas tahay, hadday Bukhaari tahay, hadday kuwo badan oo aynu naqaano oo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diinta inagu soo dhiibay oo bacda saxaaba iyo intii ka taabiciinta ka dambaysay kutubtooda maanta aynu wax ka faa'iidaysanno oo hormud inoo ah, amba a'immadii madaahibta afartaa ka mid ah, dadka wax soo baray rag maahayna waalid dumar ayay ahaayeen. Waxaad garanaysaa qiimaha hooyadu ay leedahay. Hooyada mas-uuliyadda saaran hadday garato, hooyada mas-uuliyad culus bay ka soo baxdaa.
Daaru Tawfiiq ugu horrayn waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda qalinjabisay, shahaadooyinka 30-ka jus qur-aanka qaadatay, ardayda badhay qur-aanka iyo ardayda heerka wanaagsan soo gaadhay iyo ardayda akhriska iyo qoraalka maanta halka u fadhida. Kulley anigoo ku hadlaya Afka dalladda Siraaj oo ay madrasadu ka tirsan tahay, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dadaalka ay muujiyeen, horumarka ay muujiyeen. Waxay ka tirsan yihiin in ka badan 70 madrasadood oo markaa ay madrasadu ka mid tahay. Daaru Tawfiiq waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar sanadka, insha Allahu tacaala. Tartanada la qaban doonana inay meel wanaagsan ka geli doonto.
Maalin ay iska leeyihiin dhallaankeenna yaryar ee ina hor fadhiya ee aadka iyo aadka u quruxda badan. Waad ogtihiinoo caalamku imiga waxay isku haystaan oo dadaal loogu jiraa markaa oo loo xusul duubayaa waa da'yarteena yaryar weeyi. Innagana waxaa laynaga doonayaa markaa inaynu ku fara adeegno oo aynu marino dariiqa wanaagsan ee aynu doonayno. Marka dariiqa wanaagsane aynu doonayno inaynu marino, aynu u tilmaanno. Waa inaynu ogaanaa cunitaanka iyo cabbitaanka iyo labiska inay ka muhiimsan tahay qofka in la dhiso akhlaaqdiisa iyo diintiisa.
Tire ee axaadiista rasuulka iyo tafsiirkaba insha Allahu si wanaagsan u xafida inay noqdaan ayaynu Ilaahay u baryaynaayo. Arday aflaxda in Allaha ka dhigo. Macallimiinta ku tacabaysa ee qur-aanka had iyo jeeraale aad xoogga u saaraysa, iyagana Ilaahay jannatalfardowsaha ugu bedela tacabkooda. Dadkan xafladda ka soo qayb galay, insha Allahu Ilaahay khayr iyo barakaad ha siiyo. Macallimiintana aad bay u dadaalayaanoo insha Allahu jannatalfardowsaynu ugu ducaynaynaa. Ardaydana kuwii aflaxaynu Ilaahay idamkiisa ayaynu ugu ducaynaynaa.
Xalfadda ardaydan qalinjabinaysa, ardayda qur-aanka dhammaysay ayaynu xalfadooda u fadhinaa, iyo ardayda iyaguna halkaa soo gaari doona kala barhka maraya. Alxamdu lilah. Waalidoo, waxaad ogaataa marka koowaad, ilmahaagaa qur-aanka dhammeeyey maanta farxadda ugu weyneed ayuu taagan yahay, laakiin maanta waxaa ku fuushay mas-uuliyad aad iyo aad u weyn, adiyo ilmahaagaaba. Waalid, waxaa lagaa doonayaa maanta ilmaha qur-aanka xifdiyey inaad ka war haysid, inuu qur-aankaa hayo, inaad kula xisaabtantid, inaad maalin walba adeegtid imisuu subciyey, imisuu diyaariyey, halkeebuu marayaa, inteebuu ku celiyey, inteejis ayuu muraajaceeyey. Ardayda waxaan leeyahay, maanta waxaad tihiin waad soo koraysaan. Halkaa maanta aanu taagan ayaad soo istaagi doontaan. Wakhtigu waa kooban yahay. Berri toolaba waxaa laydin arki doonaa idinkoo waaweynaaday. Haddaad maanta kitaabka Ilaahay qacanta midigta ku qabsataan, haddaad maanta kitaabka Ilaahay xifdidaan, waxaad noqon doontaan dadka dadka ugu sarreeya. Mid kalena ogaada, ardaydu, waxaad ku fikirtaa aad og tahay, haddaad maanta kitaabka Ilaahay xifdidid, waxaad noqon doontaa baari samafala ayaad noqon doontaa.
Waxaa loo baahan yahay, waxaanu dhiganaynaa waa qur-aan. Qur-aankana waxaa loo baahan yahay inaynu nafaheena iyo inaynu ku dhaqanno sida waalidkii ay noo sheegtay. Ilaahay khayrhaasiyo dagaal baa laynagula jiraa. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu fadhiga ka kacno oo ay sidaa muxuu ahaye dumarka gaaladiiba ay muxuu ahaye ay dacwadooda iyagoo 90 jira ay muxuu ahaye u faafinayaan, kiniisadaha u fadhiyaan, ay timaha u xiirayaan ee ay dacwadooda u faafinayaan, inaynu inaguna caqiidadeena aynu faafino, aynu fadhiga ka kacno marka.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii iyagu dhammaystay 30-ka juse ee Qur-aanka Kariimka iyo waalidiin. Camir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.